Dhowr qaybood. Qaybta koowaad su-aalahan insha Allahu tacaala ku bilaabi doona anigu. Qaybta xigta iyaduna waxa weeyaan su-aalo aad dad weydiin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna xagga dambe inoo yaalla iyo xagganba buugagtii uu alifay abwaanku oo qofkii doonaya insha Allahu tacaala uu iyadana mar dhow sii mari doono. Marka inta barnaamijku socdo qof walba su-aalihiisa ha qorto. Waa barnaamij iska dood wadaaga oo aynu wadaagayna insha Allahu tacaala. Waxaanu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala abwaanka su-aasha koowaad. Abwaan, marka hore bal tacriif yaroo kooban noloshaada, dhalashadaadii, halkaad ku dhalatay iyo sidoo kale barbaarka iyo bartaad ku barbaartay ayaad noo soo koobi doontaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacalaa aalih wa asxaabihi wasalama ajmaciin. Salaantaan idinku celinaya mar labaad wejiyadan wanaagsan ee halkan isugu yimi ee khiyaarta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan qiimo badan iyo meel madal fiican baynu fadhinaa dhammaanteen. Waxaana laga yaabaa inaynu isgaranayno in badan oo ka mid a dadka qaarkoodna waxaa dhici karta inay dad dhalinyaro dambe yihiin oo aan aada isu garanahaynin. Markaa way mudan tahay su-aashaas in si un looga jawaabo. Haddana mararka qaarkood qofku wuxuu soconayaa taariikh nololeed iyo soo jira wax badanba maad jirin, maxaad ka sheekeyn doontaa, ayaa laga yaaba inaad istidhaahdo. Haddaanse kuba noqdo, anigu waxaa noloshaydu dhowr marxaladood bay soo martay. Marka ugu horreysay reer baadiyaan ahaa, miyi ayaa nolosha aan ku indha dilaacsaday. Maqal baan soo raacay, ari baan soo raacay, shirintaan ariga ka soo guray, maxaan ku idhahdaa, waan holholiyey, waan arooriyey, waan daaqgeeyey, waan daajiyey. Marka xaggaasaa asal ii ahayd, marxalad bay taasi ahayd. Marxaladdii labaad waxaan soo galay magaalada. Magaalada waqtiga aan soo galayo aniga oo koray ah, teen age, markaas meelahaas 12 jir, 13 jir ayaan soo galay. Malcaamadda ayaa waxaan ka bilaabay meel halkan oo Xidigta la yidhaahdo, malcaamadda Jaamac, halkaas qur-aan ka dhigtay. Kabacdina waxaan noqday xerow masjid oo inta badan xagga kutubaha ayaan ku xidhmay. Iskuul ma aadin, ma dhigan iskuulkii caadiga ahaa, nidaamiga ahaa. Iyadoo aan marka aanan weli iskuul aadin, aanan dhiganin, laakiin aan xoogay qur-aankii dhameeyey, diinta wax xoogay ka dhigtay, macallin aan xataa xagga diinta aan noqdan, kitaabadad u akhriyey, kutub u akhriyey, ayaa dalka laga qaxay 88-kii. Waxaa markaan 88 leeyahay, waxa aan hubaa in dadka halkan jooga in badan oo kamid a aanay dhalan, xataa waalidkood laga yaaba inaanay is aqoonin markaas. Muddada marka iyo ilaa iyo 7 sano, 5 sano oo kale, ilaa 6 sano waxaan u badnaa inaan macallin ahaado. Waxbaan dhigi jiray markaa, macallin diineed, ina diintaan kororsanayay. Marxaladaasina markaa marxalad bay ahayd. Marka ardaynimo iyo macallinnimo, kabacdina waxaan u dhoofay qurbaha. Qurbaha markaan u dhoofay, Yurub baan galay. Iyadana qudheedu ardaynimo cusub ayaan galay, laakiin sida waa lasoo weynaaday oo lasoo hana qaaday. Iskuul nidaami ahoo caadi ahoo halkan aan markaa ku seegay oonan dhiganin ayaa halkaa aan caadi usoo dhamaystay, ilaa dugsi saraan kaga baxay. Kabacdi jaamacad baan bilaabay oon dhigtay. Laakiin jaamacadda qudheeda waan bedbedelay, marar fara badan baan bedbedelo, marba wax baan nolosha maarata dhinacaan u bedelay. Bilowgii ugu horreysay waxaan xiiseyn jiray siyaasadda. Waxaan is oran jiray siyaasi baad noqon doontaa. Siyaasadda aad baan u daneynayay. Marka jaamacaddii waqtigii koowaad jaamacad galo, waxaan bilaabay political science program la yidhahdo Bulmark Manchester, political magister ayaan jaamacadda magaalada Umeå ka bilaabay 2000, waan muddo waday. Laakiinse waxaa ii soo baxday siyaasadda reer galbeedkana ma xiiseynayo, waayo waan damcay inaan siyaasadda xataa galo oo Xisbiyada xaggaa waa lagu soo dhex koraa xisbiyada. Xisbiga waxaad soo gelaysaa, dhalinyaradaad soo gelaysaa, ka xaafadaad soo gelaysaa. Kabacdi markaad soo korto ee lagu arkay inaad daacad siyaasi, siyaasadda daacadda xisbi u tahay, xisbiga aad daacad u tahay, ayaa markaa kor lagu soo qaaday, laga yaaba in lagu soo sharxo golaha deegaanka ama golayaasha kale. Waan isku dayay, waxaan galay ururka dhalinyarada, xisbi ka mid ah xisbiyada dalkaas oo la yidhaahdo xisbiga Social Democratka. Waa urur markaa dhinacna social ah oo macnaha hanti wadaagga u dhow, dhinaca bidixda xiga, laakiin bidix fog maaha, bidix dhexe ayuu noqonaya. Waana wadanka Sweden dhisay. Laakiinse markaan meel dhexe marayo ayaan waxa ay keeni waayeen qiyamkaygii kale iyo habkii ururka u shaqeynayay. Maaha si kale, dadku way kusoo dhaweynayaan, aad bay ku sharfayaan, guddoomiye iga dhigeen xaafad xaafadaha ka mid ah, aad bay kusoo dhaweynayaan. Laakiinse waxay ugu yaab badnayd maalintan iskaga hadhay waxay ahayd, habeen baanu waxaa shirayay xaafaddii markaa aanu deganayn ururkii Social Democratka, dad xaafaddaa deganaa oo dadkii waaweynaaye ayaa meesha ku shirayay. Marka waxaan u baxnay, waa la shirayay, waxaa loo baxay dibadda, guri yaro ku yaala. Waxaa la qorsheynayay sanadkaa wixii la qaban lahaa soo socda. Dabadeedna annagoo meeshii fadhina ayaa laba ciladood oo cajiiba baa ila kulmay oo aada u adadkaa. Mid ahaani waxay ahayd salaadii maqrib baa soo gashay. Qol yar oo inta leeg baan ku jirnaa, banaanka dibadduna waa wada baraf, meel aad banaankana uga baxda ma haysatid, qolkana kuma tukan kartid, oo gebigiisuba waa dad wada cadaan oo ku wada gaboobay Swedisha oo dad waaweyn ah oo xisbiga kusoo gaboobay ayaa qolka yar buuxiyey. Banaankiina uma bixi kartid oo baraf baa yaalla. Waqtigii salaaduna way soo gashay, xataa ticishaayo waad joogaysaa. Arrintaas waxay igu ahayd aada arrin xaraj ah, waayo caafimaad ahaan waxaan dareemi waaya inaan caafimaad maan dareemahayn meesha ku fadhiyo. Taasi mid bay ahayd. Midii labaadna waxay ahayd cuntadii. Waxa ay intaa hadal hayeen cunto aada u wanaagsan oo ay sugayeen dadka meesha jooga oo dhan, oo ay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin markii saa isugu yimaadaan inay cunaan. Sida tusaale ahaan oo kale, dadka qaar baa marka innaga xaggeena laga yaabo marka iidaha oo kale inay cambaabur iyo waxaasoo kale samaystaan, ama waqtiyo gaar cuntooyin gaar inay cunaan baa laga yaabaa. Nimankani marka cunto ay aada u xiiseynayeen oo ay ka wada waxaasin cunaynaa caawa, waxaasin cuni doonaa baa laga sii wada sheekeynay. Cuntadii markii laga soo qaaday dabkii ayuu qalbigu u dheelinay. Digsi weyn ayaa hilib doofaar iyo wax laysku kariyey, ad waxaan hilib doofaar u maleeyey iyo daqiiq. Marka waa wax hidiya dhaqan cunto ay u lahaayeen oo laakiin dadku aada u jeclaayeen, laakiin aniga muuqaalkiiba ayaaba qalbiga dee iyo waxay tahayba dhaawacay. Maalintaas ayaa waxaan go'aan ku gaadhay inaanan siyaasadooda, way ku qasban tahay kol haddaad siyaasadda gasho ama bulshada aad u dhex gasho, inaad meelahay ku dhaxayaan tagto, shararkooda ka qayb qaadato, la dhaxdo, la cuntayso ayay noqonaysaa. Dabadeedna waan ka leexday tii Soomaalidan. Marka aada uga fikray inaan xoogga saaro, laakiinse tii Soomaalidana waxay soo baxday inaanay soconahaynin, waayo qof qiyam leh oo markaa maaragtay wax rumaysan oo aan danaysta ahayn siyaasadda Soomaalida kama noqon karo active. Haddaanad isbedel doon adigu ahayn, wax kale ay tiim kale aydan wada soconin, haddaad dhex gasho nacasuun baad noqonaysaa. Haddii aad ka fikirto horumar iyo waxaas iyadoo dadku ay wada shaqaysanayaan oo meeshan ay tahay meel jaranjar ama manaasib lagu gaadho ama dhaqaale lagu gaadho, marka qiyam ma yaalo. Tiina aad ima anficin. Dabeedna bari dhexa markii dambe waan bedelay fiilkii aan waxbarashooyinkaygii, waxaan aaday dhinaca dhaqanka. Wax ethnology la yidhaha baan ka bartay jaamacadda Stockholm. Ethnology waxa weeyaan dhaqamada in la cilmi baadho, dhaqanka dadka in la cilmi baadho oo la sharaxo, maaragtay la faahfaahiyo, waa maada aad u xiiso badan. Aakhirkii ugu dambeeyeyna waxaan TVC gudbisay xagga luqadaha, cilmi la yidhahdo cilmi afeedka ama linguistics, oo hadda aan sanadkan ku sameeyey masterkii, oo anigoo taas gaara ku qaatay afkeena hooyo. Taas waa waxyaalaha waxbarashada, dhinaca waxbarashada ayay noqonaysaa. Laakiin muddadii hore ee Yaraantii halkan maxaan kaga tegey? Anigoo wadaadahoo xirowahoo kitaabada dhiga soo ma ahayn. Marka waxa laga yaaba dadka qaar baa wadaadkii Maxamed Xirsi saa iigu yaqaanay. Laakiin markaan dambe social media soo baxay, xagga suugaanta iyo gabayada ayaa inta badan aan ku cabiri jiray dareenkayga. Dadka qaarkood gabayaagii Maxamed Xirsi bay ii barteen saas oo kale, ama Cabdi Bashiir. Haddana waxaa markii dambe isu bedelay inaan qoraayada buugaagta soo saaro, aan buugaag qoro. Marka waxa soo dadka qaar waxay barteen qoraagii Maxamed Xirsi ee buugaagta qori jiray. Anigu waxaasoo dhan ma garanayo ka aan ahay, laakiinse waa ninkaasaan dariiqa dheer baan soo maray. Maxamed Xirsi waa ninka noocaasa. Siyaasadna hadda kuma jiro, laakiinse waxaan ahay isbedel doon. Waxaana jeclaan lahaa runtii inaan galo siyaasad, aanan markaa aanan daba fadhiisanahaynin cid aanaan isku dhinac waxba u wadin, laakiinse cidan isbedel doon ahoo wadada hadda lagu hayo waddo aan ahayn dadka marinaysa haddii la is helo, aad baan maaragtay u xiisayn lahaa. Welina tiima muuqato.
Aad iyo aad baad abwaan mahadsan. Waay abwaan, waxaa la isweydiinayaa sideebad u kulmisay afartan arrimood oo inta badan dadku ay ku adagtahay in la kulmiyo: abwaan, wadaad, qof akademiga iyo qoraa. Afartan sidee kugu suurto gashay ama sirta ka dambeysa maxay tahay baa la isweydiin karaa.
Malaha bismillah, isma diidayaan runtii, waayo de waa waxna waa wax cilmi oo la barto, waxna waa hibo. Marka haddaad hibadu hadday, waxaa laga yaabaa inay hiba jirto xagga suugaantu, waa hibo iyadu. Hibo iskama aha oo dee maarataad marka doonto wax iska samayn kartee, waa hibo soo baxaysa marka aad wax dareen, wax ku dareen geliya aad marka aragto. Marka taas cid kasta way samayn kartaa. Inta badanna runtii dadkeena, dadkaan arkay ama siyaasiyiinta noqda ama aqoonyahanka noqda, way wada sugayahan way wada ahaayeenba badankoodu. Waxaa laga yaaba marka dambe wax kale lagu baranaya qofkii, oo waxa laga yaaba in siyaasi aad u taqaano, laakiin marka taariikhdiisa dib ugu raacdo waxaad arkaysaa inuu ahaan jiray gabyaa adduun Soomaaliya ah ayaad arkaysaa. Marka taas waa iska hibo. Qoraanimaduna waa iyaduna waa dee nooc ka mid a wixii aad taqaanay, hibadaadii isku dartay uun. Marka isma diidayaan. Waan u malaynaya dad badan oo caynkaasba hadda inay meesha fadhiyaanoo hibooyin badan oo noocaasa leh iyo qaar ka badanba.
Qofku inta badan sida uu jirkiisu u koro, isu bedelo, marba markasi dambayse uu sii weynaado ama uu sii koro, isagana isbedel kalo waxa ku dhaca fikriga. Marka isbedeladii kala duwanaaya ee fikriga ahaa ee kusoo maray, maxaad dhalinyarada uga tilmaami kartaa? Maxayse dhalinyaradu ka baran karaan?
Dadka waxa qiimeeya dadka kale ayaa qiimeeya. Qofku isagu isma oga inuu marxalado kala duwan soo maray oo markaa maarata isu bedelay. Waxaa laga yaabaa inaan isagu is ogeyn. Anigu markaa itijaahaad fara badan sooma marin oo aad u badan. Aslan xerow yar baan iska ahaa oo diinta maaragtay wax ka bartay, macallina macallin ku noqday, dabcan la soo shaqeeyey, ku dhex barbaaray, lama soo shaqeynin ururada islaamka ee baraaruga islaamka ee halkan ka jiray, taasoo dee nin yar markaasaa tahay adigu kuma jirtid, hogaana ma tihid, dadka wax jahaynaya ma tihid dabcan, laakiin tubtaa la marayo ayaad dee maraysa adiguna. Habase ahaatee anigoo aan ka dhoofin waddanka qiyaastii 94-tii ayaa aad bay igu adkaatay inaan la socdo ururadii waqtigaa markaa waddanka ka jiray. Oo waxaa jiri jiray urur la odhan jiray halkeena, waxaa ka jiri jiray laba urur islaamiya. Mid waxaa la odhan jiray Al-Itixaad Alislaami, midna waxaa la odhan jiray Waxdatu Shabaab Muslimiin. Markaas labadaasaa ka jiray halkan. Dabadeedna markii 91-kii Somaliland ay dib u soo noqotay, ay dib u go'day, Xamar laga soo qaxay dad badan oo dadkii Xamar ka soo qaxayna waxay ahayd intii aqoon-yahanka ahayd jaamacadaha iyo waxbarashada dibadda u aaday bay ahayd. Markii ay soo noqdeen, waxaa dhacday in ay dadkaygii joogay halkan kaamkii qaxoontiyadu, annagu fikirkaygii hore macallimiinteedii baan iskaga daba feeshanay dabcan, laakiinse safkii ka yimi Xamar waxa ay la yimaadeen fikrad ah ha laga go'o itixaadka, dadkii itixaadka xarakada Itixaad Islaami ha laga soo go'o, waayo Somaliland way go'day, maadaamay go'day xarakaduna ha ka go'do, wixii reer xaggeena ah xaraka Somaliland ha sameeyaa.
Haddii kale waxdada hala midoobaan, waxdatu shabaab muslimiin baa halkan joogta, hala midoobaan. Marka dood xoog leh oo kulul kulul baa ka dhex dhacday oo xarakadii itixaadka kulamadooda aad baan uga qayb galay iyo doodihii markaas laga doodayey in la burburiyo itixaadka uu kala go'o. Dabeedna aakhirkii dood 2 sano in ka badan socotay waxa dhacday in itixaadkii uu kala go'o, markaa halkan joogo kala burburo oo qaybi ay la midowdo ururkii la odhan jiray Waxdatu Shabaab Almuslimiin, oo isagu urur uun reer Somaliland baxtiya ahaa, welibana Burco iyo wixii ka ilaa iyo Boorama, Jabuuti waxbay ka joogjoogeen, halkaa muu dhaafsiisnayn. Marka Waxdatu Shabaab Muslimiin oo marka horeba Somaliland ahayd fikrad ahaanna dagaalka xataa Islaamta ku jirta qaar badan ku jireen, iyo itixaadkii oo markaa ah xarakada ugu weyn ee dhulka Soomaalida oo dhan ka jirta, markaa annaguna aanu markaa ardaydooda ahayn, way itixaadkii baa soo kala go'ay, waxay la midoobeen Waxdatu Shabaab Muslimiin. Waxay sameeyeen urur la yidhaahdo marka Atajamuc Alislaami, oo markaa dabcan ku juqraafi ahaan ku salaysan Somaliland oo keliya, say ku tala gashanaayeen. Markaas baan aniga igu dambeysay markaa xarakadii itixaadka iyo tii tajamuca labadaba. Kabacdina waddanka waan ka dhoofay. Saa wixii ka dambeeyeyna maan xubin kamaan noqonin xarako dambe ama urur dambe waqtigaa wixii ka dambeeyey. Isbedeladaas maxaa dhacaya? Su-aashaadu dabcan waxay daareen isbedeladii aad samaysay. Isbedelo badan ma sameynin dabcan anigu, habase ahaatee marka qofku dhalinyaro yahay energy badan buu hayaa. Waxaana laga yaabaa inuu ku dhiirrado waxyaala qofku markuu weyn yahay aanu ku dhiiranin, qofka yar dhalinyarta inuu ku dhiirrado. Maxaan markaa kula talin lahaa qofka dhalinyarada ah? Anu waxaan aaminsanahay oo runta kulama talinayo qofka dhalinyarada inuu baqdo. Waxaan aaminsanahay waqtiyada wax la tijaabiyo waa inta la yaryahay, marka tamarna la hayo. Markaad weynaato waxaa badanaysa masaalixdaada, waxyaala badan baad ilaalinaysaa, cabsidaadaa badanaysa, isbedelka aad samaynaysaana aad buu u yaraanaya. Marka kuma dhiirigelinayo inaad baqataan, idinkuma dhiirigelinayo. Ha la baaro wax, hana la isku dayo in isbedelka sidii lagu samayn lahaa ummadda isbedel loogu samayn lahaa in lagu dhiirado la sameeyo. Saas.
Sidee buu isu waafajin karaa qabiilkii iyo siyaasaddii iyo diintii iyo dimuqraadiyaddii oo intuba inta badan dadkeenu ama siyaasadeenuba ay ku dhisan tahay? Qofku wuxuu ku leeyahay anigu islaam doon baanahay, mid dimuqraadi baanahay, laakiin dhammaantood haddana qabiilkiibay xadhkahooda kusii wada xiriirsan yihiin. Marka qofka sidaadoo kale isbedel doonkii caqabadahaas seebuu waajihi karaya?
Waxaan saddexdaas sheegtay, islaamka iyo dimuqraadiyadda iyo hadda halkan waxaan ku dayaya wax la yidhaahdo maanseer baa jirta oo aan sameeyo la yidhaahdo "Way iga degi weyde". Marka horta taas bay iga ka muuqanaysaa fikir ahaan, dabeedna waynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay: doofaar la gowracay haddii duula lagu sooro, duqus iyo xawaash iyo haddii geeda lagu daadsho, xeedhyaha daboolka leh haddii looga furo daaha, kuwii sii dalbaday ee jeclaa kama diqoodaane, xeedhyaha daboolka leh haddii looga furo daaha, oo damac hunguri waa balee qaybtu diriir keento, anaa dilay anaa dabay hadday doodu ku idlaato, dacwadooda sheekhii gale daadsha odhan waaye, ee barida doofaarka iyo duud u kala qaybshay, daliilku kuwa ugu garnaqay wayga degi waaye. Asal waxa weeyaan taasi dad marka horeba wax qariban isku haysta oo mabda'iyan aan waafaqsanayn. Haddaad tahay wadaad ama sheekh oo aad u kala iyagii u kala qaybiso, dabcan waana dhacdaa marar fara badan. Taas waa ta iga degmid. Midda labaad, dulligii gumaysigu markuu dunida qaybqaybshay, degelkeeda Soomaali weyn dacalba meel geeye, waa kii diilimaa kala dhex dhigay daaqii xoolaha eh, ninka diidan arrintaas, xuduudaha gumaysiga ninka diidan Ee diidanaa daa'in abidkiiba. Ilaah darajadeeyow isagu waa dirkii hore eh, Darwiish Maxamed iyo Faarax iyo damalladii hoyday, doodyahan Wacdiyow Sheekh Barsane culimadii diinta, Darbanow Bashiir iyo Xarbuu dow la gelayaa. Ninka dooni kaa waan gartay marka warkiisu wacdi. Qofka hadduu idhahdo anigu wixii raadkii gumaysiga ma rabo, waan fahansanahay. Ninka dooni ee qaba inay dan iyo xeer leedahay, dacwadiisa waan garanayaa dooda uu furane. Ninka isagu aaminsan waxaan adduunkii u isbedelay, xuduudahaas adduunka la dhigay baana sharcigahoo la raacayaa, waana sidaa dowladnima dowladda casriga ee hadda ay ku dhisan tahay, isagana doodiisa waan fahmi karayaa, waa war cad. Ninka diidi ee dooni ee daan walba u booday, gabgablaha duqay odhan jireen iiga sii darane, daandaanka waxa ugu wacan duul duul lumaa helaye alla doori, doodiisa xubno iga degi weyd. Isagu ninkani uu ka duwan yahay kuwa labada hore. Mid wuxuu taagan yahay anigu Soomaali iyo xuduudihii gumaysiga o dhan ma ogoli say tahayba, ninkaa waan fahmi karaya. Ninna wuxuu leeyahay maya ee sidaas hadda adduunku sidanuu ku shaqeeyaa, si kale kuma shaqayn kare, ee wuxuunbaa inoo dowladda casriga waxa u xeeraa xuduudihii gumaysiga kabacdi la sameeyey ee macnaha lagu kala tegey. Kaasna waa la fahmi karaa doodiisa iyo halku wax marin. Laakiin waxa ugu daran qof marna ka odhanaya waxaan doonayaa midnimo iyo ummad midaysan, marna ku doodaya waxa muqadasa xuduudkii gumaysiga. Macnaha wuu isburinaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ogol yahay inay Soomaali Galbeed dal gaara noqoto, Etoobiya ku jirto, Kenya ku jirto, Jabuuti ku jirto, gaarkeeda ahaato, laakiin haddana ma ogola oo xuduudihii gumaysiga darteed ahaan buu uga ogoli. Haddana ma ogola inay tusaalaanka Somaliland oo kale iyadoo dal gaara noqoto oo kale, tusaalaan ma ogolaanayo. Qofkaasi markaa wuu isburinayaa, isagu waa isdiid. Taasna waa mid. Laakiin labada su-aashaad weydiisay labadaas may qusayni, gabaygun bay ku jireen. Gabaygu waxaa su-aasha kale leedahay: xisbiyahanka doobinahaya doorasho u taagan, dan ka badan inay madax noqdaan uma dadaalaan. Ujeedadoodu waa inay kursiga helaan. Dan ka badan inay madax noqdaan uma dadaalaane, dugsi aan qabiilada ahayn darin ma geystaane, dimuqraadi iyo diin islaam oo isbaba diidan dibnahay ka wada sheegayaan kama dhigtaan dawwe. Saddexdooda diimood mid way dooran karayeene damiirkooda wada qaadaya oo iga degi waaye. Macnaheedu waxa weeyaan inuu dhinac waxay sheegtaan inay islaam, dad islaam yihiin, dhinacna waxay sheegtaan inay dimuqraadi yihiin. Dimuqraadi iyo diin islaamna asal ahaan isma gelayaan markaas sida runta la sheego. Laakiin labada afkay ka sheegtaane runtii qabiil bay ku ololeeyaanoo dadka waxay ku abaabushaan qabiil ahaanta. Labadoodaa midna ma rumaysna. Marka saddexdan arrimood si isugu keeneen damiirka saddexdaa kulmistay qalbiga saddexdaas ay ku kulmeen ayaa iga daadegi waayey. Waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar isweydiiyaan sidee baan dimuqraadiyadda iyo diinta islaamka isu keenahaynin. Soo inagoo islaama haddana doorashooyin gelayna. Haddii ay dimuqraadiyaddu tahay doorasho la galo iyo in madaxda la bedelo oo si nabadgelye ah xukunka la isugu wareejiyo oo loo tartamo, way isqaadanayaan, wax dhibaatyo kuma jiraan. Laakiin se dimuqraadiyaddu caynkaas ma aha. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay xuquuq iyo xorriyaad gaara oo aan islaamka waafaqahaynin. Mana xataa dadka dimuqraadiyaddu sal bay leedahay waddamada reer galbeedka ayaa u sal ah. Uma arkaan inuu tusaalahaan oo kale qofku uu mar wada sheegan karo waxaan ahay qof muslima iyo haddana dimuqraadi baan ahay. Waayo waxay u arkaan islaamku inuu yahay anti democratic ideology. Qur-aanka naftiisa ayay u arkaan inuu yahay ideology kasoo horjeeda dimuqraadiyadda. Markaad leedahay waxaan ahay dimuqraadi haddana waxaan ahay islaam, sida ay isu qaban karayso aad bay ugu adkaanaysaa dadku inay fahmaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanay iyagu markaa dadkeena markay halkan joogaan aanay runtii aanay u jeedin dimuqraadiyadda ay uga jeedaan doorashooyinka iyo xukunka la isu dhiibay, saas inay uga jeedaan baa laga yaabaa. Laakiinse waa yar qaabdarray noqonaysaayo dee adigoo yidhaahda anigu waxaan ahay way kiristaanka iyo islaamka aad iyo aad wax badan bay isaga dhow yihiin, ama yuhuud iyo kiristaanka wax badan bay isaga dhow yihiin, wax badan bay iska waafaqsan yihiin marka la eego.
Marka haddaad tidhaahdo waxaan ahay Christian Democrat, Muslim Christiana baan ahay oo kale, ama Christian ama Muslim Yahuudiya baan ahay oo kale, yani aad dadka uma gelisa, soo maaha? Waa saas oo kale, yani waa laba ideology aad isu diidaya wey. Marka fikrad ahaan anigu waxaan aaminsanahay waxaynu u baahannahay oo dalkeenu u baahan yahay dad line cad, fikrad mabda cad haysta. Dimuqraadi baanu rabnaa, okay, waa laydinku ogyahay, laakiin dimuqraadigu sida ay dadka dimuqraadiyadda yaqaana ay sheegeen waa anti democratic ideology bu Islaamka ku sheegeen, isma qabanayaan. Haddii kale waa in magac kale ay isticmaalaan. Dhinaca kale waa in la helo dad iyagu aaminsan in la yidhahdo war anagu dalkan waxaanu ku dhaqaynaa diinta Islaamka. Tusaale ahaan oo kale, Islaam baanu nahay, Islaam doon baanu nahay, laakiin siyaasaddaanu ka qayb gelaynaa, waanu ololeynaynaa, oo line cad oo loogu soo hagaaga ay yeeshaan. Haddii labadaasi waa laba fikradood oo caadi oo la qaadan karo, laakiinse mid saddexaad oo waxaa jirta qarsoon oo ah tan qabiilka. Tan qabiilka hadda waynu ku dhaqannaa, caadiyaynu ku dhaqannaa, waxbana waynu ku qaybsannaa, codadkana waynu ku kala qaybsannaa, laakiin lama ogola oo sharcigu inooma saamaxayo. Laba mid baa inoo taalla: inaynu systemka qabiilka sidiisa loo sharciyeeyo oo la ogolaado, ama dimuqratic sheego ama islaami sheego, oo qabiilku wax qaybsiga uun iyo tirooyinkii waxaase in caadi loo banaanka laga dhigo, la yidhahdo nin reer aynu qabaisha wax ku qaybsanno. Marka taasi wax badan bay naga kala fududayn lahayd, oo markaa maaragtay laba wajiilanimada iyo beentan aynu ku dhaqmayno way naga saari lahayd, wax laga yaabaa daacad aynu arrintaa ka noqon lahayn. Marka anugu shakhsiyan haddaad i weydiiso, shakhsiyan waxaan aaminsanahay in siyaasadda galo waan aaminsanahay. Ma aaminsani in lagu daba feelo xisbi aan ideology iyo mabda saxa lahayn oo calan aan caddayn in lagu daba feelo ma aaminsani. Haddana mabda cad in la qaato, weliba haddii mabda'a anigu Islaam doonnimada baan aaminsanahay in la qaato, laguna tartamo, laguna ololeeyo, bulshadana lagu abaabulo. Okay.
Inta badan u ololeeya inay Islaamku qabto amaba jecelba, dee dadkeeni dad badan oo kamid ah jecel in Islaam la isku xukumo, oo dee ama culimo ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan, waxay isweydiinayaan maxay naga hortaagan in 100% aynu, maadaama Islaam nahay, inaynu Islaamka isku xukunno, inaynu qaadanno sharciyada kale iyo waxyaabaha kalena aynu iska dayno.
Waxay ku xidhan tahay horta Islaamku iyo mabda toona isagu isma xambaarayo, waa inuu dad xambaaraan ay qaadaan, taasaa ugu muhiimsan. Marka systemkeenu hadda adduunka o dhan horta si u dhisan yahay, dadku waa shicib, waa caadi wey, dadka caadiga ahi waa shicib caadi, 80% meelahaas ama ka badan waa dad shicib ah oo cidda hogaamisa uunbay ku daba faylaan, la dhaqan iyo la mabda noqdaan. Waxaa soo hadha 20%, soo maaha qiyaasta ugu badnaan. 20%kaas shan ka mid ah ayaa inta badan dadka haysta oo maskaxdooda iyo awoodooda haysta oo hogaamiya. 5% kalena adduunka xukunkaa laga ilaaliya dabcan, oo ay kuwaas iska soo horjeedaan oo dadkay kula dagaalamayaan, kuwaasina waxay rabaan inay kuwan ka bedelaan meesha. Maxaa soo hadhay? 10% baa soo hadhay. 10%kaasi inta badan waxaa laga yaabaa inay yihiin dad mabda' leh oo aan dabayluhu bedbedelin, laakiinse passive ah oo aan iyagu waxba inay qabtaan aan doonahayn, inay wax bedelaan ma rabaan, laakiin waa inay naqdiyaan baa laga yaabaa systemka jira iyo waxaas dhaliishiisa arkaan, waxaasoo kale inay arkaan baa laga yaabaa. Adduunka kale markaa ay horumarayaan, labadaas shanaad ayay ku caafimaad qabaan, sababto tahay kooxdan haysataana kuwan iska ilaaliyaan, kuwan waxay ku dadaalayaan inay kuwan dadka ka qaadaan, xukunka la wareegaan, marka waddanka dhinacay rabaan ay u jiheeyaan. Innaga 5%ta keliya ee 5%tii kale ee kuwaas challenge garayn lahayd ma jirto meesha, ma joogaan haba yaraatee. Culimadu halkaasay soo geli lahayd, dadka doonaya in Islaamka la dhaqan geliyo 5%taasoo kale noqon lahayn qiyaastii, laakiinse dee waanay jooginba, yani meeshii ma joogaan. Maaha inaanay jirin, way jiraan dad badan, laakiinse mala waxay door bideen in ay ku socdaan joog hoose, ay ku duulaan oo aanay banaanka iskelin oo challenge aanay gelin oo nimanka xukunka aanay kula tartamin. Haddii markaa taasi aanay iman, inkastoo dastuurkii uu ogol yahay oo ay ku qoran tahay lagu Islaamku uu yahay diintiisa Islaam ay tahay, oo la dhaqan gelin kari lahaa, Kol haddaan jirin dadkii hawshan u halgamayay qaadaya, haddaanay meesha joogin, dee ma imanayso. Marka 5%taas unbaa haysanayso intaas wey. Marka waxaa isweydiin lahaa, sidee baynu isu bedelnaa? Sidaynu isu bedelnaa waxaa ka horeysa markaa sidaynu hadda nahay, sidaynu nahay, maxaa inaga qaldan? Markaynu fahanno waxaa inaga qaldan, marka waa in markaa la bilaabo in waxaas la bedelo. Waxaan isleeyahay isbedelka aynu samayn karno wuxuu ka bilaabi karaa wacyiga ummadda oo la bedelo, in wacyigooda la bedelo iyo in aqoontooda kor loo qaado. Haddii labada arrimood la sameeyo, isbedelka xaggiisa waa loo dhaqaaqi karaa. Innaga ahaan bulshadeenu halkii ay joogtay lixdanaadkii iyo ka hor ayay weli joogtaa, iyo xataa waqtiyadii hore zaman jaahiliga halkii joogtay bay weli joogtaa. Weli waa kuwaasoo waxa magaalada mar qura qasaya jawiga arrin qabyaaladeed baa qasaysa. Weli dadku waa faqri, way baahan yihiin. Wax alla waxaynu soo saarnaa ma jirto. Hadda haddaynu inteena halkan fadhida aynu eegno, waxa aynu xidhannahay naga muuqda iyo intaynu ku fadhino, dhulka wax lagu sameeyey ma jiraan, dibaddaa laga wada keenay. Yacni halkii aynu joognay baynu weligeen joognaa. Marka inaynu si dhaba isu weydiino, war maxaynu samaynaa hadda? Markaynu fahanno inta wax ee ay naga qaldan iyo jawigeen markaynu qiimayno, markaas aynu meel wax ka bilowno. Marka inaynu horta waxa fahno waa wacyiga, wacyigiiba ayaa aynu dadka korinaynaa, waxaynu ku baraaruginayna in wax bedelo, dabeedna waxaynu helaynaa halkaynu wax ka bilaabi lahayn. Anigu shakhsiyankayga waxaan isleeyahay waxa ay tahay in wax laga bilaabo. Ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa waxaa lagu yidhi leeb baa wuxuu kaga taagnaa isha, mid kalena salkuu kaga taagnaa, laba leeb. Marka waxaa lagu yidhi labada iyama lagaa jaraa, kan isha kaaga mudan iyo kan barida kaaga taagan. Dabeedna wuxuu yidhi horta ka barida igaga taagan iga saara aan fadhiiste, inkastoo ishu ay xanuun badan tahay. Dhibaatooyinka faraha badan ee ina dul yaalla iyo isbeddelka aynu ku keeni lahayn, anigu waxaan isleeyahay laba haddii laga bilaabi lahaa, kuwa kalena waynu kusii ruqaansan kari lahay. Labadaasi waxa weeyaan, midda koowaad, horta dadka aynu nahay waa in la walaaleeyo, bulshada in la walaaleeyo wey, walaalayn bulshada dhexdeeda in la sameeyo. Waayo bulshadeennu si sahlan bay u kala guuri kartaa mar keliya, qof qarriban hadal uu yidhi bay ku kala burburi kartaa. Marka walaalaynta bulshadu wax isle waa qodob istiraatiijiyadiisii laga fikiro sidii loo walaalayn lahaa, qodobkaas waa muhiim. Waana qodobkii Nebigu sameeyey sal Allahu alay wasalam markii uu kasoo guuray Maka. Muxuu sameeyey? Walaalayn buu sameeyey markuu Madiina yimi, si bulshada isugu dhex daro, isu integration ugu sameeyo. Qodobkaas in laga shaqeeyo waa muhiim. Haddii kaa la sameeyana ciidamo badanna looma baahdeen, horumarkana waa laga fikiri kari lahaa, lagama baqdeen horumarka iyo wixii lagu tallaabsan lahaa. Laakiin se imanka haddaad sirado banka qool caday xidh oo ma xidh, way bulshadu way shakisan tahay, way kacaysaa markiiba. Marka maxay ku odhanayaan? See u kacayaan? Ciyaalka kan meeshan waxaa loo xidhayaa niman reer hebel ah oo ganacsato ah ayaa la doonayaa xoolahooda in la daajiyo. Caadi bes, meesha oo dhan way kacaysaa. Marka lama xidhi karo, wajaala laga sameynaya, waa laga sameynaya ujeed marka waa la markiiba maarata. Marka horta bulshadan in la walaaleeyo waa qodobka muhiimkii koowaad. Qodobka labaad aan isleeyahay waa lagu bilaabo waxa weeyaan amna qadaa'igooda, waa in nabadgelyadooda xagga quuta daruuriga laga shaqeeyo, si dadku ay khayraadka ay haystaan, beerahooda iyo xoolahooda, ay isugu filnaan lahaayeen oo ugu yaraan waxooda ay maarata haddii adduunku kala go'o ay ugu noolaan karaan. Marka labada aynu ku guulaysano, aynu tallaabooyinka kale isbeddelka ah samayn karraa. Anigu waxaan kaasaan isleeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Abwaan. Intaynan dadweynaha u gudbin, waxaan jeclaan lahaa gabayadaadii mid iyo laba inaad insha Allahu tacaala ku xigsiiso.
Laba gabay yarar baan idin akhriyaya. Dabcan oo halkan waxaan ka hadalnay un maanta xidhiir la yeelan kara, raallina ka ahaada. Laga yaabaa inaad horena u maqasheen, laakiin waan idin xasuusinaya sabab tahay waxaa laga yaabaa inay mawduucan xidhiir la leedahay. Kani waa qadiim, 2001dii buu ayuu soo baxay, aad buu u horeeyaa soo maa. Waxaa la yidhaahdaa qaabayn. Wuxuu odhanayaa: Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiyo malaa quluub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantaniye, qabqab dhaafay waagii baryaba qiiq ma huriyeen, qabiil laguma dhaateen dal aan qaadigii ahay. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qowlaysatiyo tuululkii kama qadhaabteene, intii kalena qaansiya hangool weli ma qaateene, biyuu qaniyad weeye harraad lalama qaadheene, qorraxdii duntaba meel madow lama quluusheene, qubanay dhasheenii darxumo uma qisaasmeen. Qoridiyo kamay saahideen qalin tacliineede, qarqaryada habeenkii gidaar qabow ma seexdeene, quustiyo waxaan biin lahaa qoomamadan baas. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qoqobiyo kumaan kala xidheen qaadhka naylaha eh, qaraamiga jacaylkaba naftaa la isu quudhaaye, quluubtaan isugu beeri lahaa isqadariyeen. Qaynuunka laba baalmareen qaabka uu yahay, qodobada distoorka ah sidii qaalib lagu doorto, qabsoo qowlka eebbiyo sunnaha lama khilaafeene, qalad waayi maayee haddaan marar qallooc yeesho, wixii qoonaheen falay nin kale kuma qataareene, qirashaan ka doorbidi lahaa qarintu waa ceebe. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qasnadiya haddaan hayn lahaa qaranka maalkiisa, qaad iyo kumaan iibsadeen qaaca buuriga eh, qadra kuma aroosteen hantida qaranku leeyiine, dadkoo wada qadoodiya anigu qurus ma higeen, labis quruxle kuma xaawiyeen qaawantoo badane, qasri kama dhex tooseen sariir qaaya loo dhigay, afmiishaarna uma qaybiyeen qaanta aadmige. Balqabsoo qasdiga aan rabaan soo qadimi lahay, qacda hore qolyaha baahan baan quud ka simi lahay, qofka qaawan iyo qoyska aan haysan qolu seexdo ayaan dhab ugu qaadhaamin lahaa nolosha qaybtaas. Qacda kale qodaalka iyo dhulkan qiimo gelin lahay, qacda kalena maal qurux lahoo qaadiriina siiyey, qaalmihii iyo ceesaamihii iyo dibidan qooqaysa ayaa niman qosho u soo rakiba qarash ku siin lahay. Qacda kale warshado qaaliyaan soo qotomin lahay, qacda kale markuu uumiyuhu qiro wanaaggeenna ee quursigii hore ammaan qarali soo dhaafto, quruxdii qabkiiyo muunadan soo qayixi lahay, quruun lagu hirtiyo sow markaa qaransan maan taagin, sow wixii rag kale uu qarribay qaladkii maan doorin. Gabaygaas waxaa la yidhahdaa Qaabayn. Waa gabayada aan ugu jeclahay, waana qadiim dabcan. Mabda ahaana sidaas uu waagaas aan u tiriyay baan weli aan u aaminsanahay. Waxaan idinku daray mid yaroo gaaban oo kale oo isagoo ka dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa isagu ka yara duwan yahay qaab ahaan oo wuxuu ku saabsan yahay, taasi waa heer qaran, laakiin kani heer qofbu ayuu joogaa. Heer qof wuxuu leeyahay, wuxuu ku saabsan yahay dhaqankeena caadiga ah. Haddii way dhaqankaa la saxsaxo qudhiisu, way ummaddu dhaqanka wada saxdo, qof waliba gaarkiisa usoo saxo, bulshaduna way saxmaysaa. Waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi beri baa nin berigii ay dee Carabtu aada ugu saamowday fofkii reer Yurub iyo horumarkoodii, ayuu nin Caraba Masaari ku yidhi nin Faransiisa, "Goorma ayay Masaaridu ama Carabtu sida Faransiiska oo kale u horumaraysa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, Marka aad duufka iyo xaakada aad tufaysaan mara u samaysataan, aad isaga dhigtaan, markaasaad Faransiiska oo kale noqonaysaa." Waa heer gacan discipline markaad yeelataan iyo nidaam. Waxaa kale oo iyadana nin kale wuxuu isaguna yidhi baa la yidhi, haddaad waddan timaado, markaad waddankaa timaado, xadaaradiisa iyo ilbaxnimadiisa waxaad ka eegtaa suuligiisa. Suuligun baad eegaysaa. Markaa suuli bilaa biyo, bilaa waraaqa marka aad gasho, waxaad garanaysaa halka ay dadkani taagan yihiin, ilbaxnimadooda halkay marayso ay soo gaadhay. Marka kane waa dhowr tusaalo yaryar buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay: salli iyo furaash iyo sariir saani waa gogole, halkuu seexday ruux waa berkii sax uga soo toosay, oon saxarna waa laga guraa saa dib ugu eegin, habeenkiina meel suuban oo sii sallaxan doonay. Waa sawraca aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye, sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan siloon maaha. Halkii aad saaka ka toostay inaad hore uga sii socoto, dabna haddana aad jeclaato meeshii oo giigsan inaad usoo noqoto maalintii, taas waa mid soo maaha. Ta labaad, suuliga qof galay oo qoyaan saydhmay tiri waaye.
Suuliga qof galay oo qoyaan saydhmay tiri waaye, sidii uu necbaan laa kobtii uuga sii socoye, waa sawraca aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye, sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan siloon maa. Siin waa dabiiciye, ninkaasuu ku tolan waaye, sarartiisa iyo baalluhuu sax ugu duugaaye, sacabkuu ku duufsaday qofkaa kugu salaamaya, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaaye, sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan siloon maa. Saxan maydhan, saabaan xalxalan, sarar la geedeeyey, suugiyo gasiinkaba markuu buuxshay sabarkiisa, ninkaan soorta weelkuu ku cunay sare u qaadaynin ee sugaya ruux kale inuu meesha salabeeyo, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaay, sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan siloon maaha. Dad cuntaad ka dhargaysaa, waa aad ka fadhiisanaysaa, marka waxaad sugaysaa in qof yimaado oo uu kaa maarta nadiifiyo, kaa qaado inanti meel markaas. Sar daruuran, aqal sees qurxoon, saqaf dhalaalaya oo surinka laga soo galaa siige iyo boodhiyey, oo subax kastaba kii lahaa dhagax ku suul daarmo, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaa, sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan siloonma. Qofka saacaddu kula ballamay saayid ka habsaamay, ama ruux la sugayo warli'i sabab la'aan baaqday, waa sawrac aadmiga dib dhacay lagu sifeeyaa, sow sabad xumaan iyo dadow dhaqan siloon maaha. Suugaanta layskama tirshee waxaan ku saameelay, waxaan siinka maansada intaan soocay uga heesay Soomaaliya inaad wixiisii habaysaane, hadalkii sare waa inaad idinku saaftaan. Kaana waxaa la yidhaahdaa sawraca aadmiga dib dhacay. Labadaa gabay baad ila wadaag insha Allah.